Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo waxaa ka mid a Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay beegsatay wiil uu dhalay. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay hadda Iiraan inay ugaarsanayso ama ay beegsanayso carruurtiisa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a markab shidaal ayaa lagu dhuftay madfac aan weli nuuciisa iyo cidda riday aan la aqoonsan oo marayay marinka Hormuus, iyadoo faahfaahsan baad iyadana maqlaysaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a dowladaha caalamka ayaa kusii qulqulaya Iiraan si dowladda Iiraan looga dhaadhiciy inay aqbasho in wadahadalla Maraykanka ay la gasho. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid a Iiraan ayuu Maraykanka hordhigay labo: inay isdhiibto ama inay dagaalanto. Xalay xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayntii Maraykanku uu sheegay inuu saarayo Iiraan. Haddaba goobaha Iiraan cunaqabataynta laga saaray, waxyaabaha la beegsaday iyo macluumaad dheeriya ayaan idiin haynaa. Ugu dambaynna waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa dhacday yaab leh oo ka dhacday dalka Britain. Booliiska Ingiriiska ayaa qaaday tallaabo cajiib ah. Nin ayaa dariiqa Britain gudaheeda waxa uu ku caayay Islaamka iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninkan arrin isagii uu la yaabay, dadkii daawanayay uu la yaabay, aada looga falceliyaa ku dhacday. Musiibada ku dhacday iyo lama filaanka ula kulmay ayaanu eegi doonaa. Saake oo subaxnimo Talaadaha, warbaahinta adduunka, Aljaziira, Jerusalem Post, CNN iyo kuwo kale waxay dhammaan ciwaan ka dhigeen qoraaladooda beejajka ugu horeeya in Iiraan ay isku dayday inay disho wiilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ma ahan markii ugu horreysay oo la sheegay in la beegsanayo wiil uu dhalay Netanyahu ama caruurta ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Hadda caruurta Netanyahu ayaa lagu waramayaa in ilaalo dheeraada loo sameeyey. Maxaa dhacay marka? Sida ay warbaahintu soo xigsatay, Netanyahu ayaa afkiisa laga qoray in uu yidhi Iiraan waxay isku dayday hadda in ay disho mid ka mida wiilashayda. Wuxuu yidhi qoyskaygu waxay dareemayaan halis weyn iyo khatar. Waxaan ka war helay, buu dhahay, oo aan xaqiijinay in wiilkayga uu ka badbaaday isku day ay soo abaabuleen ciidamada dalka Iiraan. Waxaa cajiiba, Netanyahu ma sheegin wiilkiisa meesha lagu beegsaday, wiilashiisa midkuu yahay ma sheegin. Dhammaan macluumaadkaas waa la qariyey, laakiin waxay dhammaan warbaahintu warinayaan ama ay tabinayaan in la beegsaday wiilka Netanyahu sida isaga laga soo xigtay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil isaga ayaa halis ku jiro oo aad baa hadda loo ilaaliyaa, safaradiisa ayaa khatar ku jiro, xukuumo kala duwan iyo in lasoo xiro ayaa la raadinaya, ilaa iyo arrintiisu ay marayso in madaxweynaha dalka Turkiga isagu ay aad isu cambaarayaan, isbeegsadaan. Turkiga maxkamad ku taalla Istanbul ay amartay in Interpol, booliiska caalamiga, ay soo xiraan Netanyahu. Dhammaan intaa marka la isku daro, dhinaca kale waxaa jira dood kale oo arrinta hadalka Netanyahu ka soo yeeray ka hor imaanaysa oo dhahaysa Netanyahu waa farsamo cusub oo uu doonayo ololaha ka socda Israa'iil, uu rabaa inuu maaragtay dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda uu calool jilaac uga raadsado. Idinka dartiin baa ilmahaygi loo dili rabaa inuu dhaho. Waayo hadda waxaa codaynta aragtida dadweynaha, codaynta rasmiga maahan, waxaa ku horeeyo qiimeynta u dambeysee la sameeye dhahaysa yaa u qalma ra-iisul wasaare, Gadi Eisenkot iyo Netanyahu, yaa u qalma ra-iisul wasaare. Dadweynihii marka la weydiiyey, inta badan waxay dhaheen Gadi Eisenkot. Gadi Eisenkot waa wiil, waa nin wiilkiisa lagu dilay dagaalka Gaza Israa'iil ay kula jirtay dadka reer Falastiin ama ay ku qaaday weerar. Waa nin asal ahaan Carab ka soo jeedo, waa Yuhuudi Carab asal ahaan ka soo jeedo. Marka aad buu u horeeya, xitaa Naftali Bennett iyo Netanyahu labadaba xisbigiisa ka horeeya. Marka waxaa muuqata Likud Party inuu hari rabo. Sheekada siyaasiyiintu way abuuraan oo ah inay khatar inay iyagu ku jiraan. Trump baa la xasuustaa intii ololaha socday doorashadiisii, markii uu la tartamayay haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ahayd, wuxuu soo dhejiyey dhowr jeer. Waxaa la dhahay Trump waa la weeraray, mar xabad dhegta looga dhuftay, xabaduu ka gambanaa, macnaa sida warafkii oo kale xabadda uga dhuumanaya. Hadda ninkan isna wuxuu la imaaday wiilkaygaa la dili raba. Lama garanaya inay saxta, waana suurtagal, waayo cadow badan ayay Israa'iil samaysatay. Qodobkaa meeshan uga gudbaynaa, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Markab shidaal ayaa lagu waramayaa in lagu dhuftay madfac aan weli nuuciisa la sheegin, cidda soo ridayna lama sheegin. Halkuu maraya markabkan marka? Sida ay warbixinta warbaahinada saaka qorayaan, markabkan ayaa marayay qiyaastii meel 9 nautical miles, waa cabir badeedka waqooyi bari ka xiga Ashisha ee Cumaan, meel Cumaan u dhow agagaarka Hormuus u marayay. Macnaha 9 nautical miles meel u jirto ee waqooyi bariyuu marayay. Gantaalkan markabka horta wuxuu gaarsiiyey baa laleeyahay burbur weyn, dhaawac weyn buu gaarsiiyey markabka. Laakiin haddana waxaa la socda war weyn oo ah in markabka shaqaalihii saarnaa ilaa iyo hadda wax dhaawac iyo dhimasho ah.
Wax soo gaaray lama sheegin. Miyaa la xaqiijin karaa inay Iiraan ka dambeysay, Iiraan ay ku dhufatay? Maya, ilaa ay hadda cid caddayn karta inay Iiraan tahay ma jirtaa. Suurtagal inay Iiraan ka dambeysay? Ha, waayo wuxuu markabkan duqayntiisa iyo gantaalka lagu dhuftay kusoo aaday saacado yar kadib markii ay Iiraan 45 shirkadood ay gelisay black list ama liiska madow. Waa markabkii saddexaad oo la beegsado 72 saacadood gudahood. Macnaha maanta xeebihii adduunku waxay noqdeen fowdo. Waxaana waxaa ka dambeeyey 28-kii February ama bishii labaad sanadka 2026 ee hadda ku jirno, weerarkii ay qaadeen Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan. Macnaha adduunkii o dhan bay khatar geliyeen, dhaqaalihii adduunkii mugdi geliyeen. Xeebihii adduunka oo markii hore lagala si wada jira loo ilaalin jiray ama lagu mamarsiyoon jiray burcadbadeed inay maarata weeraraan, hadda heer waxaa la marayaa dowladihii adduunka ay burcadbadeed iskugu yeeraan. Iiraan Maraykanka waxay ka diiwaangelisay inuu burcadbadeed yahay. Sacuudiga Xuutiga wuxuu ugu yeeray burcadbadeed, dowladu u yeeranayaa in laga caawiyo, ilaan halkaa iyo Badda Cas waxaa fadhiya Xuutiyiinta, halkan iyo Hormus waxaa isku haysta Iiraan iyo Maraykan, Maraykan oo kusoo duulay dhulka maaragtay badaha Carbeed iyo midda reer Faris, Hormus. Iiraan waxay ku doodeysaa Hormus waxay ka dhexaysaa Cumaan iyo annaga, shaqo kuma laha Maraykanka. Haddaba beegsashada maraakiibtan ee liiska madow la geliyey, dowlado waaweyn ayaa dalbanaya in Iiraan ay ka saarto. Iiraanse waxay ku codsan, waxay dalbanaysaa in la raaco qaynuunka iyo nidaamka iyadoo ay u dejisay in maraakiibtu ay raacaan. Ma markab walba ay beegsanaysaa? Maya. Iiraan waxay ku doodeysaa oo ay leedahay waxaanu beegsanaynaa maraakiibta buriyey nidaamka annaga aan u dejinay Hormus inay maraakiibtu u maraan ama ay isticmaalaan. Dowladaha caalamka ayaa kusii qulqulaya Tehraan. Tehraan hadda waxay noqotay meel dowladihii madaxdii ugu sarreeyey, wasiiradii, ay saraakiishii, ciidamadii dowladaha caalamka ay aadaan. Shalay waxaa tegey taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, Generaal Asim Munir, oo wadahadallo la yeeshay dalka Iiraan, la kulmay madaxdii. Dadka ula kulmay waxaa ka mid ahaa Masuud, madaxweynaha dalka Iiraan, saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, taliyaha guud ciidanka dalka Iiraan. Waxyaabaha uu kala hadlay ayaa la sheegay inay tahay in dib loo soo noolayo, iyadoo durbaba Bakistan ay muujinaysa ifafaallo rajo inay suurtagal tahay in wadahadaladii ay dib usoo noqdaan. Laakiin dhinaca kale waxaa isna maanta Iiraan u safray wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan, Badar Al Sudi Al Saudi. Badar Al Sudi wasiirkan wuxuu qeyb ka yahay madaxdii kasoo shaqaynayay ka hor dagaalka intuusan bilaaban in wadahadallo wax lagu xaliyo, dagaal la gelin. Cismaanna waa dalka keliya Maraykankana saaxiibka la ah, Iiraanna ay ogashahay inay kala hadasho Hormus, xitaa haddii lacag la qaadanayo. Iiraan waxay leedahay anigii Cumaan aa ka heshinayn, Maraykanka wax shaqaa uu ka leeyahay malaha. Haddaba maxay soo kordhinaysaa safarada madaxda ku tegaya Cumaan? Horey Qatar, aan idhaahda Iiraan ku tegay, hore Qatar mas-uuliyiin ka socda ayaa tegay Iiraan, Bakistan aad tagtay, hadda Cumaan aa usii socoto. Ujeedka muxuu yahay? Ujeedka wuxuu yahay in Iiraan laga dhaadhiciyo bal in dabacsanaan ay la imaado oo la isku soo dhoweeyey iyaga iyo Maraykanka. Dhinaca kale Maraykanka cunaqabateenna waxbaan saarnuu leeyahay, dhinaca kalena weli wadahadaladii rajo ka leeyahay. Asiim Muniir intuusan dhoofin, sida aan barnaamijkeena shalay kusoo qaadanay, waxa ay wadahadal qadka taleefon ku dhex maray isagii Donald Trump. Kadibna Asiim Muniir wuxuu ka degay Tehraan, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Macnaha arrintu waxay kusoo aruureysaa, sida ay khubaradu aaminsan yihiin, wadahadallo. Iiraan dabcan horay cunaqabateyn khibraday u leedahay. Madaxda ka sheekeynaya waxay leeyihiin Iiraan waxay haysataa waaye aragnimo weyn, dhib badan, sanadyo badan oo cunaqabateyn, cadaadis, rafaad la soo geliyay ay muddo badan kusoo jirta. Wax badan miyay ka bedelaysaa? Dabcan dhaqaalihii Iiraan hoos u dhac weyn baa ku imaaday. Hadda lacagta Iiraan halkii dollar wuxuu marayaa 2.2 milyan riyaalka lacagta Iiraan Iranianka, taasoo macnaheedu ay tahay suuqyada Iiraan inay dhulka sii gelayaan. Maraykanku wuxuu rabo waxay tahay in cadaadiskaas uu kaga guulaysta Iiraan. Bal aanu usoo imano qodobka markaynu meesha ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Iiraan Maraykanku wuxuu hordhigay baa la leeyahay hadalkii khudbadii marka la eego xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka Scott Bessent. Iiraan laba unbaa la hordhigay: ama inay dagaal qaado oy weerar iyada qaado, ama inay isdhiibto sida Maraykanka uu sheegay.
Maraykanka si cad buu xalay u sheegay. Waxaa hadlaya xogayaha dhaqaalaha Maraykanka. Wuxuu leeyahay Iiraan ama way isdhiibi ama way baaba'aysa. Waa siduu iyaga leeyahay. Iiraanna waxay leedahay waxaan hays u diyaar garownay wakhti dheer inaan u adkaysano cunaqabataynta Maraykanka, dagaalaan una diyaar baan unahay. Halkee laga beegsanaya marka? Maraykanka wuxuu leeyahay waxaanu beegsanaynaa dowladaha, shirkadaha, cid walba oo xiriir la leh Iiraan inaanu beegsanno ayaa qorsheenaya. Toosaan u aadaynaa ciddii Iiraan xiriir la leh, toosaan u aadaynaa buu leeyahay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sameeyey buu dhahay, wuxuu wacay madaxda adduunka. Trumpa toos u wacay madaxweyneyaasha adduunka. Waa kula wadaagi doonaa xogayaha dhaqaalaha Maraykanka oo toos u sheegay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dal walba nala qaad, nala garo inaan Iiraan cadaadino si ay isu dhiibto, cunaqabataynta nala saar. Wuu baryootama. Waa Trumpa toos u wactamay. Waxaa le xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka, waayo hadda waa kaarkii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku dagaalami lahaa. Ila daawo xogayaha dhaqaalaha Maraykanka arrintaa ka hadlay.
They condone illicit use of their banks, all the while concealing the extent of their complicity. The president is making phone calls to world leaders with specific requests to cease their interactions with the regime.
Intaa waa xogayihii dhaqaalaha Maraykanka. Wuxuu leeyahay the president is making phone calls to make or to make understand or to accept, inay aqbalaan, world leaders, hogaamiyaasha adduunka, to seize Iranian assets, macnaa assetka Iiraan, waxyaaba dhaqaalaha Iiraan, lacagta Iiraan, hantida Iiraan inay xanibaan, dhaqaalaheedii la xanibo, xiriir aan la samaysan, wax laga iibsanin, si wadanka u damo. Ilan maanta adduunka waxaa soo saarta waddanaa u suuq geysaa u baahan tahay, badeecooyinka qaar wa dibadda uga baahan tahay. Haddii wax walba lagaa xiro, shidaalkaada aan la iibsan, dhaqaalahaaga la gadan, xoolahaagii, waxaagii, wax walba lagaa xiro, wadankaas waqti yar gudihiisu khatar ku jiraa. Iiraan marka maxay haysataa? Khubarada waxay leeyihiin Iiraan waxaa u furan hal keliya. Mid waa midkay Maraykanka rabaan, iska daa, Iiraan way diiday. Midka u furan waxaa waa Iiraan inay dagaalanto, taasoo Iiraan ay ku celcelinayso in ay beegsato dal walba oo garab ku siiya Maraykanka dagaalkan ay Maraykan ku qaaday. Dowladaha adduunka Iiraan iyada maxay ka codsatay? Dhammaan dowladaha adduunka Iiraan waxay ka codsatay in aysan la safanin Maraykanka oo iskaga dhex baxaan. Ma arki jirtay kuwa isfeera oo dhahay isku kaaya daaye, dhexdeena soo gelina? Iiraan waxay leedahay dhexdeena soo gelina, Maraykan annagaa meel idinka saareyno. Adduunka xitaa mogtahay dowlado badanaa Maraykan ciil u qabo, mar un yaa naga qabta ka maraysa. Waa adduunku wareeriyey, waa wuu bully garay caalamka. Iiraan waxay leedahay nimanka anaa meel idinka saara, ii daaya. Dowladaha qaar way fiirsanayaan, way daawanayaan. South Korea ka mid, ilaa uu Trump xanaaqo dho maxaa lacag idinkugu bixinayna haddaadan nala safanayn. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa dhacdo yaable oo ka dhacday Britain. Nin caddaana oo xagjir ah runtii, oo aada ajnabiga u necab, oo Islaamka iska necab, baa wadada wadooyinka Britain dhexdeeda, Yorkshire meel la dhaho, wuu dhex socdaa wadadii. Wuxuu caayayaa dadka Muslimiinta, waan kula wadaagi doonaa. Markaasuu, subxaan Allah, siduu u caytamayay hadalkiis wuxuu kusoo daray booliiskii wuu ag socdaa, dadkii way dhegeysanayaan. Ingiriiskana waxay ka mid tahay meelaha la dhaho waxaa ka jirto xorriyatul qowl, freedom of speech, in qofka si xor u hadli karo, laakiin haddana xornimada waxaa la jira limit. Ninkii siduu u socday wuxuu caayay Islaamkii iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cay ka nasaha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi Muslimiinta iyo Muxamedba calayhi salaatu wasalaam shaydaan bay caabudaan, walciyaadu. Macnaa qisada waxaa idinkugu sheegaa ninkan waxa ku dhacay isagiyaa yaabay. Macnaa caadiyan booliiska qofku markuu sidaa u hadlo aamusay dhihi jireen, digniinay siin jireen, dembi waa ay dhihi jireen, way waanin jireen, mar kale ha ku celinay dhihi jireen. Hadduu ku celiyo kale waa laga yaaba tallaabo in laga qaado, inkastoo Ingiriiska la sharciyey waxyaabaha dadka kicinaya inay dembi, weliba diimaha inaan wax laga sheegi karin. Sharcigaas hadduu meel maray, laakiin macnaha waxaa cajiib ah falcelinta booliiska. Ilaahaya ninkan wuxuu ka adeejiyey booliiska ninkan inay meel saaraan, weliba si degdega. Isagiyaa war muslimiin maa tihiin buu dhahay, ma muslim maa tihiin? Dhab dhab dhab, hal mara booliis kusoo booday. Macnaha waxaad moodaa labada nin ee booliiska ninkaa qabatay, mararka qaar qof dad dhibaataynaya xitaa sidaa looma qabo, macnaha weerar mindi iyo qof wata sidaa looma qabo. Ilaahay inuu adeejiyaad arkaysaa. Ila daaw ninka wax ku dhacay.
When kids are getting raped and murdered in my own country, it's happening as well. Hey, you stood there smiling. Muhammad and Muslims are nothing but evil ideologies. It is evil.
Hey, what are you doing? Here. What are you doing to me? I have the right. That's not racial.
Said Mohammed.
Resisting. Stop it. Yes, Mohammed.
We're all right here, mate. Don't worry about us.
Here. What are you doing? Why are you being so aggressive? What, you just slammed me into a fucking door? Oh, mate, what the fuck?
Have a nice afternoon.
How is it racial?
Because you call Mohammed a rapist and a killer.
Yes, because he is. Have you read the Quran? Have you read the Quran? Have you ever read the Quran? Because it shows you in the Quran, doesn't it? That's not I'm speaking facts.
Anything on you shouldn't have anything legal?
No, everything I have is legal.
Ninkan musiibaa ku dhacday markuu nebiga iyo islaamka iyo wax ka sheegayba uu dhahay, maaragtay, aragti shaydaanay wataan buu dhahay, walciyaadu billah. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxay ka keeneen idinka muslimaa tihiin. Dadkina waa u sacbiya, dadweynihii waa ka sacbiya, sacabka maruu hiila galaa. Macnaha xitaa gaaladii kusoo jeesatay, ummaddii meesha marayso dhan baa kusoo jeesatay. Booliisku waxay leeyihiin caraysiin dadweynaha bilowday. Bal fiiri, amnigaa la ilaalinaya. Laakiin arrinta cajiibka ah ee soo jiidashada waxay tahay sida ay booliiska deg deg uga falceliyeen ninkan wuxuu sameeyey. Macnaha waxyaabo dhici jiray ma ahan. Cajiib.